Calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa mandaazigan aa ujeedaan, waa mandaasigii Ramadaanka. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Waa mandaasi qaab casri aan u sameeyey, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka hanaga bakhiilin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soona tijaabiya. Ii yaalo waxaan kusoo shubay 2 koob oo bur ah, waa 2 koob oo bur ah. Waxaan kusoo daray waa sokor 3 qaado, waa 3 qaado camal oo sokor ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waxyar oo maxay khamiir ama leebito, qaado buuxdoo leebito ah, waa kaasa, maasha Allah. Sidoo kale inta waxaa yaalo heel, heelkaanaan kusoo daray qaadada nuskeeda heel ah, waxyar cusbo ah iyo waxyar oo saliid ah. Intaasa isdhexgelgelinaysaa. Kabacdi caanaha kusoo qasaaya. Caanahana waa caano warm ah ama caano diiran, waxyaro caano oo qandac eh waay. Marka koobka haafkiisana waa, asxaabteyda qaaliga ah, waa kaas, maasha Allah. Si fiicana u xasheynaa. Burka 2 koob uu ahaa, marka saasa loo ogaado qiyaasta. Markaa qasaysidna waa inaad si fiican u qastaa si uu si qurux badan kugu soo baxo. Marka insha Allah waa kaas, caaniyaan kusoo daray, haddana si fiicana u xasheynaa insha Allah. Asxaabi, waa daboolayaa. Waxaan ka maqnaanaynaa hal saac kaamil ah. Bacdaas daaysanin, maro weynaa ku dabooleysaa iyo dabool. Kadib waa isku soo laabaneynaa after one hour markuu si fiican noogu soo khamiiro. Marka insha Allah halila socdo. Waa kana after one hour saa-id usoo khamiiray, waaba kasoo daahayba. Marka asxaabta, hadda waxaan sameynayaa, waan maxeeday, waan fidinaa insha Allah, waan dubeynaa, halaga faa'iideysto. Meeshaan buraa kusoo shubay. Waxaan soo qaadanayaa burkii, si adi afar qeyboodaan ka dhigi doonaa insha Allah, faa'iideysta. Saa asxaabteyda, laba qeyboodaan ka dhigay, qeybta kale geesaan iska dhigayaa, qeybta kalena afar qeyboodaan ka dhigayaa. Labadan qeybood saan hadda afar iyo afar, afar afar jabaan ka dhigi doonaa. Marka insha Allah qeybtan waa iska dhigayaa, qeybta kalean sameyneynaa. Waa kana, waan soo kukuusay, afar qeyboodaan ka dhigay oo yaryar, waa isla ekeysina, waa kukuusaya insha Allah. Ila socda asxaabteyda sharafta leh. Geesaha waxyaalana waa caano, baaquliga waxaa igu jira caano caadi, geeskana waxaa yaalaa ujeedaan waa sisin. Insha Allah waan ku hagaajin doonaa gadaal. Ayaan soo qaatay, waa kana intaa soo dhigay. Burkiyaa ku dhex ridaysaa, waa inaa qoysaa koodii hore say sisinta ugu dhagto. Sisintiyaa soo qaadanaysaa, saasaa u dhexgelinaysaa. Waa kaasa, maasha Allah, aa ujeedaan, saasaa uga buuxinaysaa. Kabacdi waa ka yara dadaadinaysaa, dhib ma lahan, aa ka fikirin sisinta kulli kuma wada dhageyso, waa ka yara celinaysaa qaarkeeda, waa ka hoobinaysaa aan ka wadaa. Marka waa kaasa asxaabteeda, buraa meesha soo mariyey si ugu dhagin. Kabacdi tartiiba u fidineynaa insha Allah, ila socda. Waa kaasa asxaabteyda, waan isla simay. Haddana waa jarjareynaa. Jarjaritaanka waa inaad tartiib u jarjartid asxaabey. Tan kalena burka waa inaad saa-id u fidinin oo asaga dhan isla ekeysid, hadhowdi si fiican uu ku noqonayaa mahamriga ama mandaaziga uu soo fuurayaa. Saa-id ha u fidinin, khafiif ha ka dhigin. Saxanaan soo qaatay, wax yar oo buraan saas ugu daadinaa si uu iiga dhegin. Kabacdi saasaa u saareysaa. Markaas ku saftidna waa dabooleysaa suu burka mar labaad haddana uu usoo fuuro. Hadhow qurux badan buu kuu noqonayaa insha Allah. Saasay la socda, ka faa'iidaysta idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah.
Waa kaasaa qeybtii koowaad. Qeybtii labaad haddana fidinayaa, isla stepkii hore aan sameeyey aan haddana sameynayaa, insha Allah ila socda. Caanaha aan mariyey koodii hore, caanaha ku dhex riday burka, kabacdi sisintii saas isku dhexgeliyey, saasaa u marineysaa isaga dhan. Bismillah. Hadhow markuu karo, asxaabay, sisintii kasoo carfeyso, dhadhan wanaagsan buu yeelanayaa. Sisintan ayadoo saan u hagaajisan oo nadiif ah waxaad ka heleysaa supermarketyada, Food Pluska midka kuu dhow ayaad ka heleysaa. Waana kaasaa asxaabteeda, waa isla sameysaa. Markaa fidinaysa saaida u fidinin, haddaa saaid u fidisa khafiif uu noqonaya, hadhowdina si buu kaa noqonaya, fahante yaa? Marka waxaa la rabaa inuu soo furfuuro, uu dhexdhexaad noqdo, maasha Allah noqdo. Waa kaasaahe, waa ujeedaan asxaabteeda sharafta leh, isla stepkii hore le marownaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu sidan kuugu soo baxo iyo si ka qurux badan, mafahante? Marka waa kaasaa, waan fidiyey, waan habeeyey. Haddana insha Allah saxan baan soo saaranayaa, waan daboolayaa, dubitaankii ayaan bilaabeynaa. Asxaabta ila socda. Asxaabta, intaana ugu dambeysay mandaazigii. Waxaan rajeynaya inaad ila socoteen ood ka faa-iideysateen dubistii. Maasha Allah, dubista horta aada iyo aada buu u fudud yahay, balse wixii aad ku dartay iyo qaabkii aad u qaseysay iyo waxaan filaa inaad ka faa-iideen. Walaalahayga qaaliga ah, aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Ilaahay ajir xasanaada inka siiyo. Waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora, insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Tan kale asxaabteyda, mandaazigan waxaa rabtaa ku cuni kartaa, hadday noqoto maraq. Aniga hadda maraq digaaga u sameynayaa insha Allah. Marka adigana waxaa rabtaa ku cuni kartaa, hadday noqoto maraq, hadday noqoto malab, saa jeceshaa. Okay, insha Allah soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Waa mandaazi aada iyo aada u mac oona aada u fudud. Insha Allah soo tijaabiya, aada iyo aad buu u macyahay, aaduna u fudud yahay, asagoon lahayn sisin. Waa kaasa, asagoo lahayn waa kana. Waxaa rabtan kale dhexdan waxaa ka gelin kartaa kani, insha Allah mar unbaa idiin soo gelin doonaa isagoo sida burgerka aan u sameeyey. Dhexda waa ka gelin kartaa chicken ama shawarma ka dhigan kartaa, ma fahant? Insha Allah soo tijaabiya. Aada iyo aada umahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo si ay la socoteen. Intaan videogan videogiis ku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.